Bilooyinkii la soo dhaafay waxaa aad u kordhay qarashka ama lacagta ka baxda khasnadda dowladda, siday noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay'adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Lacagta ka baxda khasnadda dowladda ayaa loo isticmaalaa laba qaab ama laba meel, kuwaasoo qaarkood laga maarmi karay ama ugu yaraan la yareyn karay lacagta ku baxda, si uusan saameyn ugu yeelan mushaarka shaqaalaha, ciidamada dowladda iyo shaqooyinka kale oo ay qabato dowladda Soomaaliya. Meelaha loo isticmaalo lacagta ugu badan ee dowladda Soomaaliya oo ah laba meel ayaa kala ah: 1, safarada Madaxweyne Xasan Sheekh. Bilooyinkii lasoo dhaafay malaayiin lacag ah ayaa la sheegay inay ku baxda safarro joogto ah oo uu galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagta lagu qarash gareeyo safarada Madaxweyne Xasan Sheekh ee loogu yeeray sahay safar ayaa aad u korortay bilooyinkan muddadii uu xafiiska joogay, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xog ogaal ah oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. 2, shirarka ay qabtaan mas'uuliyiinta dowladda. Si joogto ah magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobollada Soomaaliya waxaa ka qabsoomay shirar joogto ah oo ay qabtaan qaar ka mida wasiirada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada qaranka. Waxaana xog ku helnay in shir kasta ay ku baxdo lacag ku dhow ama ka badan half milyan. Saraakiil ka tirsan xafiiska Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in badi wasiirada iyo madaxtooyada qaranka mas'uuliyiin ka tirsan ay soo dallacdaan boqolaal kun oo dollar oo la sheegay inay ku baxda shirar ay qabsadeen hay'ada ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lacagta lasoo dallacdo waxaa la rumaysan yahay inaysan sax ahayn iyo in qaar ka mida shirarkaasi ay yihiin kuwo ay ka maarmi karta dowladda Soomaaliya si loo maareeyo lacagtaasi. Labadaasi qodob ee sababa in lacag badan laga bixiyo khasnadda dowladda waxay keeni karaan inuu istaago kabka dowladda Soomaaliya oo ay ka hesho beesha caalamka, sida ay qabaan dadka oo durasa arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Beesha caalamka, hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka waxay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Lacagta soo gasha iyo midda laga saaro khasnadda dowladda ayay si gaara u xisaabiyaan ama ay ula socdaan hay'adaha taageera dowladda Soomaaliya. Madaxda Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxay cabsi weyn ka qabaan in lacagta dowladda oo loo maamulo si aan habboonayn ay keeni karto inuu istaago kabka ay ka hesho dowladda Soomaaliya waddamada beesha caalamka, sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto barnaamijka deyn cafinta oo hadda maraya meel gabagaba ah. Soomaaliya haddii laga cafiyo deynta lagu leeyahay, waxay fursad u heli doontaa inay qaadato amaah lacageed, mashaariic waaweyn oo horumarinta bulshada ah iyo shaqo abuur badan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay ololaha deyn cafinta muddo xileedkiisii hore looga fadhiyaa inuu dhammaystiro halkii ay kaga tagtay dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaana qasab ah si loo gaaro yoolkaas in laga baaqsado wax kasta oo keeni kara dhaawac soo gaara deyn cafinta Soomaaliya iyo kalsoonida ee beesha caalamka ku qabto hay'adaha maaliyadeed ee dowladda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.